Abaarta wayna saameysay dhammaan ahaan, guud ahaan gobolka dhan way saameysay. Kaas oo kumato uma aha, laakiin waxaan moodaa inaan ku jiro meelaha ugu xun ee u hooseeya inaan ka mid nahay moogii, gaar ahaan ankana ma aha. Waxyaabaha abaarta ay rabta waxaa ka mid ah dadkan wuxuu ahaa dad xoololey, pastoralist. Haddii xoolihii ay macluuleen oo abaarta ay saameysay, dadkii u waayey caanihii, hilib u waayey, waxaad moodaa inay hoos u dhaceen. Cudurro badan, shuban, nafaqa darra, dhiigbax badan, arrimo xun buu abaaraha ay noo samaysay. Marka waxaan ka codsanaynaa National Drought Resistance Fund yaan ka maqli lahayay. Waxaa laga hajinaa Garissa County, waxaa wareegahaya wasiirka muxuu devolution waa maalma wax buu sheegay 3 billion waxay mooyee wax buu ka sheegay dheertu. Ilaa saacadan la joogo waxa gaargaare oo joogo oo muxuu kuma xumaato location Dadaab sub county ma hayn.
Soo gaar ma
Haddii ay biyo dhaamis, hadduu muxuu xagga raashin, xagga xoolaha pasha wax san jiray ma hayno. Marka waxaan codsanaynaa oo si qaas aan u codsanaynaa, maadaama aan ku meel u hoose aan ku jirno, dhaqaalaha la sheegay faraha badan ee waa maalam kumar wareegayo, macnaa waxaan ka maqlaynay idaacadda ka maqlaynay, haddii jirto hana la soo gaarsiiyo. Xoolaha saacadda kumaad ka guureen waxay joogaan Iskansa iyo Iyo Boran ay joogaan.
Boran.
Inta gaari lagu keenaa waxaan rabnaa water bowsers degdeg oo macnaha aan heli karno.
Wax dadaal hadda
Arigii ma wax dadaal oo naloo gaarsiiyo ma hayno, sacdan ma hayno. Waxaan codsanaynaa inay si dhaqso ah dhaqaalaha la sheegay haddii jirto naloo gacane nala siiyo.
Xoolaha dhimasho ku bilaabeen?
Way bilaabeen xoolaha, geel, ari, lo. Waxaan u badan lo, ari.
Maxay sameynayaan?
Xoolaha.
Faarax, waxaan joogaa Kuma Xumaata. Dadka inta ku nool baan nahay, ee odayaasha magaalada ka mid baan nahay. Waxaan ka hadlaynaa masiibooyinka abaarta ay nagu reebtay ama ay nagu hayso ee dhibaatada eh. Abaarta Ilaahay baa keenay, laakiin Ilaahay markuu keenay haddana waxaa jira waxa la yidhaahdo dadaal yaa jira oo dowladda xaggeeda aan oga baahannahay ama aan ka heli jirnay ama aan oga baahannahay oo aan ka helnay weli. Xoolihii ayagoo abaar ku dhacday yaa haddana waxaa jira way xanuunsan yihiin xoolihii, ari iyo lo iyo geel inta ka dhexayso. Neefka asagoo fiican oo aad leedahay neefka soo waa la qalan karaa yuu iska istaagibo. Waxaa laga yaabaa haddana inuu intuu barra iska dhintaba ka u dhaco laga yaabaabo. Wax daawo oo xoolihii ay haystaan olaha waraahaba ma jiraan. Dadkana waxay ku noolaayeen oo noloshooda u ahaa xoolo, caanihii hilib bay ahaayeen. Caanihii hilib midna lama hayn. Qofka hadduu xanuun yar qabto asagoo dhan wuu kodobanbo. Dad waxaa jira hadda waxay aan garan lahanhaybo, hadduu waayeel lahaa, hadduu ilmo yar ahaa, haddee qof umulaysa, haddee xaamilo ahayd, dadkii wax yar baa bilcaanta wallahi yaa bannaanka joogan ku dhihi karaa. Waxaa yeelaysa waa nafaqa la'aanta xoolaha ku dhacday baa dadkana ku dhacda. Dowladdii mid kore iyo mid hoos inta ka dhaxaysa wax dhaqdhaqaaqe ama na soo gaaro ama gargaara kama hayn annaga. Gargaar Ilaahay baa iskale, laakiin Ilaahay markuu gargaar hayo, waxaa la yidhi calafka nin ku jecel baa yaa laga sheegay. Hadduu MCA yahay, hadduu madaxweyne inta ka dhaxayso, annaga dadkii wax dib noogu soo noqdo ma hayno.
Wax gargaar idin soo gaara?
Wax gargaar na soo gaaray ma laho. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatada dadweynaha haysato in laga dhiidhiyo, waxna laga qabto.
Abaartan abaarihii hore maxay kaga duwan tahay kula?
Waxay kaga duwan tahay abaarta abaaraha hore, abaartan meeshan dayrta guudow annaga tif waxba naguma dhihin. Waxay kaga duwan tahay laba qodob bay kaga duwan tahay. Waa mida nafaqa la'aan xoolihii, dad iyo dunya labada way qabsata. Waxay kaloo kaga duwan tahay abaartii hore gargaar baa imaan jire oo dowladda xaggeeda ama county ha noqdo ama dowladda national ha noqoto, wax dhaqdhaqaaq la yidhaahdo oo dowladda xaggeeda ka socdaan midna maan arkin. Marka haddii abaarta Ilaahay hadduu keenay, ilaah waan ku safraynaa, laakiin dhaqdhaqaaq kaleeta aan aad ugu baahannahay. Roobna Ilaahay baan ka sugaynaa. Hadalka intaas kaga baxay. Salaamu calaykum.
Magacayga waa Deeri Saalax, odaasha Kumaxataan ku jiraa. Waxaan u malay shalay 8 saac inta ka baxanay. Xadka Dhadhaab baan gooyey, kii Lagdheeri baan gooyey. Waxaan tegey meel la Surujo, in loo waxaa laga soo qaaday gaari loori ka soo qaadnay. Surujo baa la tegey. Waxaan malayn meesha waxaan kaga soo tegey 10 neef oo lo oo meesha taalo oo bakti loo igu dhamaadeen iyo wax fadhiyo noolbo. Loodan haddii booyada loo heli waayo waa ka kacayeen, way u dhimatay. Waxaan malayn shan dabaqa maray, gurufaa maray, barak baa bakti looda hata intaa isdaba yeeshaa. Waa hor xoolaha markii abaar ay dhacaan CDF la heli jiray oo xoolaha barbixi booyada lagu siin jiray. CDF maanta waxaan ka haynaa ma laho. MP waa aamus ka aamusay, MCA waa aamusay, gafani lamid Nadiif Jaamaca ugu dambeysay berigii wadanka uu soo gala dhaqaalo iyo booyada berigii ugu dambeysay. Ma waxaan malaynaa kila uu iska aruursanayo oo shub iska dhehe. Dowladda waxaan u sheegaynaa dadka inay soo gaarto. Aad iyo aad baa loo dhibaataysan yahay. Xaal waxaan malaynaa 8 saac habeenimo xal inta maanay gaari loori loo ku wadnay.
Ilaahay baa deeqda bixiya, laakiin waxaan u sheegay dowladda inay dagta ee aad u soo gargaar ay ku soo biso.
Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani maxaa la dhahaa Ciise Nunu Cali. Horta waxaa la yidhi hadda waxaan ku hadlahayn horta waa laga hadlay ilaa dhibaatada ayada ma anagana daba soconna. Meeshan waa lagu rafaadsan yahay, waa lagu dhibaataysan yahay. Dhibaatada ugu badan ee taalla waa abaar. Abaarta mar hore waa imaan jirtay, laakiin hadda maanta maxaa weheliya oo garab yahay oo sii nugleenaya xoolo, dad iyo dunyaba xanuun. Magaalada hadda dad badan baa xanuunsan oo wada jiifa ah. Dunyadu waa sidoo kale oo iyadoo iska neef iska fiyow oo hadda marka caatanimo aan sahaynin buu iska barari oo madaxa ka barari oo dhimani. Maxaa taala nafaqa la'aan oo si walbaba dadka wuxuu ku noolaa xoolahaas. Xoolihii hadday saan ay nuglaadaan, dadkii nafaqadiisa isagana meesha bay ku dhammaatay. Marka maxaan codsanaynaa annaga dowladda sida ugu dhaqsina badan inay gargaar noo keento, inaansan dhagaha nagala qabsan oo nagala aamusin. Dadka maanta wuxuu u baahan yahay waa gargaar. Dadka wuxuu maanta markuu wax dooranaya ama dadka siyaasiyiinta meesha la geysanayo looma geysan inay meesha ayaga iska fadhiyaan ama ciddooda ay ku bahalkaystaan, inay dadka maalinku dhiban yahay ay u imaadaan yay ahayd wixii meesha loo geystay. Haddii dhibaatadii maanta maalintii la tago maanta ahayd maalin la laday oo xoolihii dhargaan imaasho intii la imaado bacdi meelaha la orordo waxba ma qabanayso. Dadka maalinkii la tabay maanta ahayd. Maxaan sida ugu dhaqsina badan dadka in la soo gaaro yaan annaga yaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
See u aragtaa hadalka madaxweynaha ee ahaa in arrintan ay tahay musiibo qaran, dowladda wax ka qabanayso, wax soo gaar ma jira lahayd?
Ilaa hadda hadalka asaga waan maqalnay, laakiin waxna soo gaaray wax hataa dhaqaaq oo ama siyaasi aan dooran oo wax noo soo sheegay hataa waxyaalahaas lagu dhex jiraan dhammaan arkin. Oka.
Dowladda maxaa baaq u dirnay?
Dowladda maxaan baaq u diri lahayn in la soo gaaro oo dad iyo dunyo meeshan aad bay u liitaan. Marka gaargaar waa kii Ilaahay, laakiin in gaargaar loo sameeyo la soo gaaraan codsanayna, dowladda ayaan ka codsanaynaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Khaliif Xuseen Xaaji Aadan baa la yidhahdaa. Hergab ahay. Khaliif Xuseen Xaaji Aadan baa la yidhahdaa. 70 iyo waxaa jiraa 5. Dhibka maanta yaalla meeshan yaallo ama adduunka yaalle ka dhacay weli waa waxaana la kulmay. Sababba sabab bay keentaay. Guga hadda maanta u dambeeya keliya haddii uu naga xumaado intaan marna un baan iska bixi jirnay. 2 sano oo isku xigtaana tif aan helin. Jilaal saan ugu fadhinay, xagaa baan u fadhiisannay. Gusaan u sugaynay, waxaan u fadhiisannay xagaa. Dayr saan u sugaynay, waxaan u fadhiisannay jilaal. Dhibaatada horta taalla meeshaasay ka bilaabatay. Meeshaa markay ka bilaabatay, xoolihii waa la kala cararay. Iskaasaa meesha la yidhaahdo looda joogto ee shalay uu ninkan ka soo qaaday 500oo neef waaye. Waxaa isku leh ree Caligaraad iyo ree Xuseen Xaaji baa isku leh. 500ta ee neef ee meeshaa joogto dawdi bay soo gaari la'de. Dawdi wax la yidhaahdo ay soo gaari la'de. Dadka hadduu dhinto waa la xabaalan, laakiin 100 sacoo isla fadhiisatay inteed ka qabanaaday. Waxaan u baahannahay si walba, waxaan ugu baahannahay oon dowladda maanta ka rabnaa gaargaar xoog leh. Gaargaarka oo u daran xoolaha fadhiyaan ee dawda soo gaari la inay naloo waraabiyo, in naloo imaado oo wixii kale oo nala taaran karo oo nafaqa ee dadeed ah waan u baahanay iyadana. Xoolaha raashin bay u baahan yihiin. Wax alla wixii naloo heli karo, maxaa yeelay waxaan ka gadnaaba la'aana wixii xariisnaa ee xariisnaa. Nin walba 20 canug baa u xariisanoo weyle. 20kii canug ee weylaha ahaa ma carruurtiiba wax siin ruuxii mase wuxuu siinay weylihii? Shidaal aan meel ku gaarnana ma haysano, tabar aan meel ku gaarnana ma haysano. Xoolihiina gacantaanada sidaasay uga baxaya. Waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa in ayna soo gaarto, in ay gaargaarka la sheegay aan maqalnay ee dadkii meeshan aan ka doorannay ee Lagdheer aan ka doorannay aymu ahaaba wax noo imaaday oo waxaasaa jiraan aanna dhihin, in nala soo gaaro oo nala caawiyo aad baan u jecelna. Siba haddana looda iskaasaa joogto ee meeshaa u gudubtay een tabar u la'aanahay ee si la soo qaadi lahaa gaarigii intii loo qaato aad kiraysan lahayd wax loo soo lagu qaadi aan lahayn oo shilin aan la bixinaynin. Wax haystaba jiray shilinkiiba aan gacantaan aan ku haynin. Ninkii gaariga lahaan uu rabo inuu lacag qaato, loodina ay meesha ku dhammaanayso. Annaga dhibaatooyinka noogu daran taasaa ka mid ah. Aad waxaan ugu baahannahay caawimaad, ama biyo ha noqoto ama baad ha noqoto ama daawo ha noqoto, wax kastaba. Intaasaa kaa bax hadalka, waa nabadgelyo.
Raxmatullahi barakaatu. Aniga waa hadal idin kama sii hadlayay. Aniga waxaan leeyahay magaalada Neto abaarteeda aad iyo aad bay u saameysay, khaasatan dadkan magaaladan joogo xoololey bay ahaa, dhaqaalo kale ma haysanin, waxay raacaya oo dhaqaalaysanaya xoolihii ahayn.
Lo iyo ari iyo geel, weli lo iyo ari ba u badnaayeen. Dawdanaytow nin maanta inta xoolo kusoo aruursado 10 shan kala bixi kara ma jiro. Nin walbana waxaa waaye wuxuu sameynayaa, nin walbaba xoolihii abaar waaye, suuq ma laho, waxay saameynayaan, dhib badan bay keenayaan. Waxaan leenahay dowladda county, waxaan leenahay shidaalka ceelasha loo keeno, dadka la siiyo oo xoolaha ku waraabsadaan. Midda kale, looyaalka Wajeer bay joogeen, abaar bay oga soo carareen, haddana Wajeer waxay aadeen Iskansa. Waxaan leenahay looyaalka Iskansa joogaan, wax Ilaahay uunto oo meesha ka cad ma jiro. Xoolaha saytow way dhiban yihiin, aad iyo aad bay u dhib qabaan. Waxaan leenahay countiga booyadahan iyo dadka ugu deeqayso ama CDF, waxaan leenahay looyaalkaa saytow biyaha nalagu geeyo. Ilaa iyo 10 gaari baa lo lagu soo qaado magaalada lasoo dhex dhigay, loodina ayada iska dhammaanaysaa. Waxaan leenahay countiga MCA aan soo doorano, inta aan ka soo dooranay waxyaalo badan oon aan la hadalnay, waxaan leenahay xoolahanaytow biyo iyo raashiin ha loo geeyo. Weli waxaan leenahay xoolahan Iskansaa joogaan, lodan Iskansaa joogto, booyaduhu u baahan yihiin. Wax dawda intay imaada ka cabbi karo oo biyo ka cabbayo ma jiro. Xoolihii oo dhan dadka la jiray iyo ayagaa isku dhumeen. Marka waxaan leenahay xoolaha sitoo booyadaha nalagu geeyo, ceelashana biyaha shidaal ha loo keeno. Wax ka cabbayo dawdanaytow, nin maanta intay xoolo soo aroorso 10 shilin iska bixinayo ma jiro. Xoolihii oo dhan dadkii xoolihii suuq ma joogaan, neef la safarsan ma laho. Geelowga ilaa iyo 20 meey magaaladan dadka geel lahaa ee geel aduutay 20 meeya ka fadhiyaan, inkastoo shan iyo lix neef oo geel leh baa ka fadhida. Lo ayad warkeeda daa, ari asagaa dhammaanaya. Marka xoolaha waxaan leenahay magaalada naytow shidaal iyo raashiin xoolaha loo keeno, gargaar baan leenahay. Weli shidaal magaaladan ha loo keeno, ceelashan dawdanayto wax ka cabaala lo'daa jirto Iskansa ee meelaha ku dhumaysane. Walaalayaal, waxaan leenahay booyada nalagu geeyo, intaasaan ka codsanaynaa.
Markay sidaa tahay, waxaa jira aniga kula hadlaayo Wajeer saddex jeer baan lo ka soo qaaday. Abaar saddex gaari baan lo ku soo qaaday, saddex gaari oo keenay kuma xumaata. Wixii dhintayna Ilaahay baan ku aqoonnay, wixii kalena ugu joogaa. Hadda waan joognaa. Saaka waxaa naloo sheegay midii kale Iskaansaa jirtay, wax dawdu intuu u soo oror soo gaarin leleh. Taasna Ilaahay baan u sheegaynaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa Ilaahay unbaa horta abaarta bixin karaa. Ilaahay wuxuu dilana wuu dhiman, laakiin waxoogaa waxaan u baahneen gaargaar xagga bini'aadanka, inkastoo bini'aadan gaargaarkiisa uu iska yari. Wax unbaa la sheegayaa, wixii la sheegayana wax annagana soo gaara maana arkin, maana arkin. Hadduu waxa la sheegaayo wax jira yahay in la soo gaaro, dhibkana wax kuma xumaata keliya ma ahe, arrada Ilaahay buu yaalla. Intaa aan soconnay meeshii la arkaba abaarta way taallaa, Ilaahay baana bixin karaa. Aniga waxaan leeyahay gaargaar waa kii Ilaahay, laakiin bini'aadanka.